Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Sebtembarna waa 18 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay islamarkaana qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay wafdi ka socda wadamada Kenya iyo Etoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan wafdigan iyo waxa ay markaasi ahaayeen iyo weliba sababta ay markaas Somaliland u tageen iyo weliba kulanka uu la qaatay Madaxweyne Biixi iyo waxyaabaha markaasi la iskula soo qaaday ayaan soo qaadan doonaa. Xilli ay markaasi wadanka Etoobiya ciidamo fara badan markaasi ay tababar ugu soo xidheen Somaliland, ciidankan waa markaasi ciidan boolisa ee la tilmaamay markaasi in xilligan ammaanka iyo weliba nabadgelyada Somaliland markaasi iskaashi weyn laga sameynayo. Ciidamada wadanka Itoobiyana waxaa maanta lala eegtay markaasi qarax weyn, khasaare ballaaran ayaa markaas soo gaadhay. Waxaan eegi doonaa goobta lagula eegtay iyo weliba markaa khasaaraha gaadhay ciidanka wadankaasi Etoobiya oo saacadihii ugu dambeeyay markaasi qaraxaasi lala beegsaday, iyo sarkaal sare oo Turki ah oo lagu xidhay Soomaaliya, islamarkaana maxkamad markaasi la tilmaamay in lasoo taagi doono. Sarkaalkan ayaa lagu haystaa markaasi kiis xasaasi ah iyo weliba in uu qaaday tallaabooyin guud ahaanba ka dhan ah oo dhibaato weyn ku ah markaasi muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddaba maxay yihiin markaasi guud ahaanba arrimaha markaasi uu ku kacay sarkaalkan Turkiga ayaan eegi doonaa, iyo weliba shirkad weyn oo uu hogaaminayay markaasi ninkaasi xabsiga la dhigay, iyadoo la ogyahay markaa dowladda Turkiga iyo Soomaaliya inay xilligan xiriir markaasi samaysteen, xiriirkaasi oo guud ahaanba buuq iyo muran fara badan markaasi ama madmadow badani ay dadku ka dareemayaan, maadaama ay jiraan markaasi guud ahaanba heshiisyo ay galeen Soomaaliya iyo wadanka Turkiga oo aan banaanka la soo dhigin, sidii xogaha qaar markaasi sheegayaan, oo inta la sheegay waxaa ka badan inta markaasi ay Soomaaliya iyo Turkigu markaasi ku heshiiyeen, ama guud ahaanba Turkigu uu advantage ama faa-iido isagu uu qaadanayo. Waxaan eegi doonaa haddaba guud ahaan xilligan xasaasiyadda iyo sidoo kale kala shakiga soo kala dhexgalay markaas Soomaaliya iyo wadanka Turkiga oo guud ahaanba xilligan kor usii kacaysa marmar kasii dambeysa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay markaasi wafdi ka socday wadamada Kenya iyo wadanka Etoobiya, iyadoo la ogyahay Somaliland xilligan ay u diyaargaroobayso doorashooyinkii iyo weliba in la qabto markaasi. Ayaa xilligan waxaa la tilmaamay in Somaliland ay kusoo qulqulayaan wufuud kala duwan oo caalamka markaasi ka socda. Haddaba wafdigan ayaa markaas sidoo kale waxaa la tilmaamay Somaliland in ay soo jiidanayso indhaha caalamka iyo weliba dunida, oo shirar caalamiya ay markaas sanadihii ugu dambeeyeyba Somaliland ka dhacayay oo guud ahaanba lagu qabanayay, iyadoo la tilmaamay in Somaliland markaasi ay ku taallo mandaqad muhiima, islamarkaana xasiloonida iyo ammaankuna uu yahay mid ay Somaliland markaasi lagaga dayan karayo, wadamo badan oo Afrikaana markaasi dhiirigelin looga dhigi karayo. Haddaba waxaa markaasi lagu daabacay bogga Facebooka ee markaasi madaxtooyada Somaliland: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka kooban markaa xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka kala duwan markaasi oo ka socda dalalka Kenya iyo Etoobiya oo dalka u jooga markaa shir caalami ah oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ujeedadiisu ahayd markaasi dhiirigelinta haweenka iyo markaasi khibrad wanaagga arrimaha haweenka. Balse waxaa la tilmaamay markaasi in xildhibaanadan iyo mas-uuliyiintan kala duwan ee markaa ka kala socda wadamada Kenya iyo Etoobiya in sidoo kale ay kulamo gooni gooniya la qaateen madaxda Somaliland, Madaxweyne Biixi markaasi ugu horeeyo. Iskaashi markaasi aada u dhow ayaan xilligan dhex maraya Somaliland, Etoobiya iyo wadanka markaasi Kenya. Ugu horeyn Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu wafdiga kusoo dhaweeyey dalka, waxaana uga warramay markaa marxaladihii dalkani soo maray iyo weliba halka uu wakhtigan marayo, islamarkaana guud ahaanba in Somaliland waxa keliya ka dhiman ay tahay markaasi inay aqoonsi ka hesho caalamka ayuu sidoo kale la wadaagay. Waxaana uu sheegay in wadamada xilliga markaasi iyagu ay kala matalayaan ee Etoobiya iyo Kenya markaasi ay yihiin wadamo saaxiib hore la ahaa markaas Somaliland, haatanna markaasi ay aada isugu dhow yihiin. Wararka qaar ayaa waxay tilmaamayeen markaasi in guud ahaanba ay dowladda Etoobiya sidoo kale dowladda Kenyaba ay xilliga markaasi kusii dhowaanayaan dhanka Somaliland, islamarkaana dowladda Itoobiyadu waa ay bareedhay oo banaanka ayay taallaa. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan in Kenya lafteedu markaasi ay xilligan kusii dhowaanayso xiriir ay la yeelato markaasi Somaliland. Haddaba waxaa wafdigani waxa ay madaxweynaha iyo weliba shacbiga Somalilandba ay uga mahadnaqeen sida markaasi milgaha iyo sharafta leh ee ay ugu soo dhaweeyeen dalka, waxaanay markaasi la dhaceen kana hadleen horumarka dhinacyada kala duwan leh markaasi markaa xilligan ay ku tallaabsatay Somaliland. Waxaa guud ahaanba ku noqday ashqaraar iyo filanwaa.
Wafdiga qaar oo iyagu ahaa waqtigii ugu horreysay ay soo gaadhaan Somaliland in nabadaasi iyo xasiloonidaasi ay ka jirta markaasi meel ay Soomaali markaasi degto, waxaanay u haysteen guud ahaanba in Geeska Afrika intay Soomaalidu degto markaasi ay ololeyso. Waxaana guud ahaanba markaasi la tilmaamay in wafdigani ay Somaliland ku sugnaayeen muddo oo ay markaasi indha-indheynayeen magaalooyin kala duwana markaasi ay tageen. Dhinaca wafdigani waxaa markaasi ay kala ahaayeen Senator Xamiide Cali Kabwana oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Kenya, xildhibaanad markaasi iyo xildhibaanada kale ah Faadumo Cali, Umulkhayr Qaasim iyo weliba markaasi Caroline Jeptoo oo markaasi iyaduna kamid ah markaasi baarlamaanka wadanka Kenya, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta jinsiga iyo markaasi dhallaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Marwe Ubax Cabdiraxmaan, oo iyaduna markaasi kamid ahayd wafdiga markaa xilligan madaxweyne Biixi uu qaabilay. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi soo baxay warar sheegaya in guud ahaan markaasi xabsiga la dhigay sarkaal sare oo ka tirsanaa markaasi wadanka Turkiga shirkadaha uu ku leeyahay dalka, kadib markii sida la sheegay markaasi uu ku kacay arrimo markaasi lidig ku ah markaasi ama kasoo horjeeda qawaaniinta wadanka u yaala, xadgudubna uu ku sameeyey muwaadiniin Soomaaliyeed. Xafiiska xeraaliyaha guud ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in lasoo xidhay Master Ertugrul Karavieli oo markaasi ah madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee shirkadda Favori, islamarkaana ah muwaadin u dhashay dalka Turkiga. Master Karavieli ayaa waxaa lagu eedeeyey anshaxumo, handadaad, xadgudub iyo weliba ku takrifal awoodeed oo uu markaa ku sameeyey muwaadiniin Soomaali ah oo ka shaqeynaysay markaa shirkadda, sida markaasi laga soo xigtay warqadda uu xafiiska xeraaryaha guud markaasi kasoo saaray xadhigga ninkan. Maxkamadda gobolka ayaa kadib markii ay baadhis ku sameysay cadeymaha hordhaca waxaa markaasi loo soo gudbiyey, islamarkaana waxaa la tilmaamay inay go-aansatay markaasi in xabsiga lagu sii hayo guud ahaanba ninkaasi oo isagoo xilligan inta muwaadiniin markaasi wadankoodii ugu yimid, kadibna handadaad iyo guud ahaan markaasi kula kacay xadgudub weyn oo markaasi uu ku handadayo wadankoodii gudihiisa. Waxaana taasi la tilmaamay inay guud ahaanba ay keentay dowladda Soomaaliya oo iyadu xilligan u muuqatay inay isku ballaqday wadanka Turkiga, oo Turkidu waxay u haystaan markaasi in Soomaaliya iyagu ay u tahay markaasi hantidooda qayb ka mid ah ama guud ahaanba meel iyagu markaa xilligan gumaysi cusub ay markaa Soomaaliya ay gashay ayay dadka qaar markaasi xilligan ay sheegayaan, maadaama guud ahaanba lagu wareejiyey markaasi meelihii ugu muhiimsanaa ee dalka, oo waxay haystaan markaasi garoonkii diyaaradaha, waxaa sidoo kale ay haystaan dekadii. Waa labada meelood markaa ama labada ilood ee ugu waaweyn ee dhanka dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa la ogyahay in xeebtii Soomaaliya oo dhan lagu wareejiyey iyo biyihii markaasi lagu wareejiyey. Haatanna waxay u socdaan markaasi hawada. Maxaa u hadhay markaas Soomaaliya oo iyadu haatan ay maamulanaysaa? Ma jirto. Waxaa la tilmaamay markaas Soomaaliya Turkigu inuu markaasi arkayo inuu markaasi meel cidlaa xilligan ka helay oo gumaysi noociisu cusub yahay ayaa markaasi xilligan ay Turkidu rabtaa inay geliso Soomaaliya. Waa sida dadka qaar markaasi xilligan ay ku eedeynayaan. Muwaadiniinta Turkida ayaa lagu tilmaamay markaasi inay yihiin kuwo ay adag tahay markaasi in lala shaqeeyo ama la fahmo, oo dad markaasi ay ka dhaadhacsan tahayba in ummadda kale oo dhan markaasi ay addoomo u yihiin, oo guud ahaanba ayba adag tahay markaasi in la fahmo ama lala shaqeeyo. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamay markaasi inuu xabsiga kusii jiri doono, islamarkaana cadeymaha haatan la hayo ay muujinayaan in guud ahaanba ninkani loo jari doono xabsi markaasi dheer oo lagu xukumi doono haddii aynan guud ahaanba dowladda Soomaaliya soo faragelinin oo iyadu aynan markaasi xabsiga kasii deynin, maadaama Turkigu xilligan uu iska haystaba dowladii Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.